Cabdikariin Muuse Maal, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadan ee gobolka Awdal, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa ugu horreyntii sheegay inuu shacabka degmada Baki uu ka raaligelinayo hadal uu sheegay inuu kasoo yeedhay badhasaabka gobolka Awdal.
Waxaan odhan lahaa guddoomiye Ramaax waa hasha geela cunta ee haddana cabaada. Wuxuu hilmaansan yahay guddoomiye Ramaax inuu yahay mas-uul qaran, mas-uul gobol, tilmaan iyo dhaliilla una waayeynin. Ugu horreyn waxaan ka raaligelinayaa shacbiga xariirtaa ee gobtaa ee ku dhaqan degmada Baki ee gobolka Awdal hadalkii meelka dhaca ahaa ee deelqaafka ahaa ee aan loo meeldayin ee uu badhasaabka gobolka Awdal hawada u soo mariyey ee uu yidhi martisoor male dadka ku dhaqan degmada Baki, anaa qadadeeda iska bixiya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan xaal uga siinayaa dadka ku dhaqan degmada Baki hadalkaa meelka dhaca ee aan qaban. Waxaan leeyahay guddoomiye Ramaax, halkani waa halkaad Jiinaha usoo kiraysateen si aad dhaqaalo uga heshaan adiyo xukuumadda aad ka tirsan tahayba. Marka maaha meel qado loo soo qaato degmada Baki. Saaxiib, haddaad dhaliisha iyo tilmaanta diidayso oo aad saa uga cabaadayso, xilka qaranka bannee, markaasaad nabadgeliye. Intaad se xilka qaranka hayso, tusmayn iyo tilmaan naga waayi maysid. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin xil qaaday eed qaad.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadan ee gobolka Awdal, Cabdikariin Muuse Maal, oo hadalkiisa sii wata, ayaa waxuu warbaahinta usoo bandhigay musuqmaasuqu sheegay inuu ku kacay badhasaabka gobolka Awdal Master Ramaax. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Muddadii badhasaabka gobolka yimiday badhasaab Ramaax wuxuu maayarkii maayarkan ka horreeyey uu siiyey gaadhi Land Cruiser. Markuu gaadhigii maayarkii siiyey, markuu maayar gaadhi aan GT ahayn oo lambarkiisu caddaan yahay, gaadhigii markuu maayarkii ka dhaadhacay xilka, maayarkii kaluu siiyey. Maayarkii kalu markaa ku yidhi waa inaad bixisaa qadar lacageed oo dhan 18,000 oo dollar oo gaadhigan lacagtiisu tahay. Maayarka xilligaa uu gaadhiga ku wareejiyena waxay ahayd muddaan ka badnayn 5 bilood ka hor. Dadka baabuurta yaqaana ay aad iyo aad bay u garan doonaan in lambarka gaadhigaasi wuxuu ahaa 55,000, wuxuuna ka siiyey 18,000 oo dollar. Waqtigaasna lambarkaasi lambar lasoo dhaafay buu ahaa. Gaadhiga Land Cruiser 18,000 oo dollar la siinayo, 55 lambarkiisu yahayna Somaliland meesha laga siiyo waxaan u dayn doonaa shacbiga. Waxaa kaloo tusaale usoo qaadanayaa gaadhi shaawala oo iskarogadan camuudda ku gurta, iskarogooyinka cagaftan iskarogooyinka ku gurta camuudda oo uu dowladda hoose Barasaab Ramax keenay. Gaadhiga dowladda hoose ay u baahnayd ma ahayn shaawal ee wuxuu ahaa kaatarabilartan cagaftan cirfiyadda aynu naqaano ee xagga dambena cidyaha kule, xagga horena wax ku qaada ee weyn ee culus. Maalin dhaweydoo la dhisayay gurigii martida ee Boorama way ku jabtay bahasha cagaftaasi. Qiimaha lacagta uu Barasaab Ramax soo siiyeyna waxay ahayd lacag hor dhaafaysa 51,000 oo dollar. Qiimaheega saxda Hargeysa bahashaasi ay ku taallayna markaanu la xidhiidhnay macradada Hargeysa ku yaala, waxaana loo sheegay 31,000 oo dollar. 20-kaa kun ee dollarna ee halkuu mariyey Barasaab Ramax isagaa sheegi doona.
Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, fogaan aragga xortahay Star TV, magaalada Boorama.